Waxaa laga soo guuray Ood Weyne, waxaa laga soo guuray Balligubadle. Halkaa waxaa maanta ku dhan ummaddii reer Sheekh Isxaaq oo dhan, ummaddii reer Sheekh Isxaaq ee abaarta halkaa uga soo qaxday, ee intaasoo kilomitir soo martay, ee halka ay xoola keeneen, in maanta xabad dushooda lagu garaaco suurtagal noqon mayso oo kolba gees loo qixiyo. Walaalayaal, waxa weeye dadkii degaankan lahaa baanu nahay ee waddankan deganaa ee Ilaahay dhigay. U adkaysan mayno xabad muxuu ahaa reeraha lala dhex maraystay iyo qori. Nin waliba qori wuu haystaa maanta, laakiin nabadda Somaliland baa lagu wada daaqayaa. Dhulkana nabadunbuu inagu qaadayaa, inagu qaadi maayo qori la sitiyo colaad. Waxaanu u sheegaynaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee maanta meydkoodii gees walba naga xigo ee na loo soo sheegaya imika ee ilaa duhurkii xabaddu dhacaysay. Walaalayaal, xabadda joojiya. Ciidankii qarankaa sidaa idin eegaya, ummaddii soo qaxday ee xoolaha yar u daaqayeen baa sidaa idin eegaysa. Loo adkaysan maayo haddii loo dhega nuglaan waayo baaqaa uu fidiye ugaasku iyo gogashaa iyo nabaddaa. Haddii loo dhega nuglaan waayo, ciddii talada qaadan weyda, wallaahi gees baa laga wada maraya, mahadina mayso, laydina sii eegan maayee. Waa dhiigga muslimka ha la joojiyo oo Ilaahay ha la baryo oo ummadda abaartu soo qixisay xabadda ha laga daayo oo Ilaahay ha laga yaabo. Ku Jibuuti ka soo hanjaba iyo ku meel kasta ka soo hanjaba, adeer, loo dul qaadan maayo. Ummaddan laysku dullayn maayo abaartu hayso ee silicu haysto ee neefkoodii daba socda. Loo adkaysan maayo, xabadda ha la joojiyo, nabadaana ha la qaato. Intaasaanu ku baaqaynaa. Halkaana waxaana keentay nabadaasaana keentay.
Wax kale maaha ee waxaan u yara kacoon inaan idin xasuusiyo. Odayaashii igu horreeyey way dhameeyeen hadalkii. Hadalka murtidiisuna waxaa baaq reerkaasi.
War annagaa meesha aragnay baaqa nabadda ee Sacad Muuse waa heer caalami wey. Cimaamadooda lama gashan karayo. Ninkii nabadda qaadan waaya way u dhammaynayaan, aakhira ka xidhayaan. Waa nabad qasaba wey, nabad waan waana haddaad arki jirteen. Macalin English bay kula hadleen dadkii. "We don't need a peacemaker," bay yidhahdeen, We need a peacekeeper." Halkaa kamaan gaadhin anigu weli Ingiriiska. Khatar, wallaahi bilaahi tallaahi, birtaana laga aslayaa. Dee waa sax wey. Waxaan arki jiray un muufadii baan hayaa ee maraqa kula daaro unbaan maqli jiray. Adoo meel iska socdo roodhi iska sita, dee qof mid suqaar iyo wax meelaha ku cunay unbaad arkaysaa, roodhidii baa sitaa aan kugula daarta unbaad leedahay, ood kula daaranaysaa moogta. Ciisihii oo meeshan iskala daaranaya oo nalagu soo kabeeyey bay arkeenoo iyaguna waxay yidhaahdeen kula daarta, wax dhulkan layska wada sheeganaya, dee qeybtiina ka sheegta idinkuna, aakhire ka wada xidha, wixii hadlana dhagaha ka jarjara. Marka waa macquul weeyi. Ma dhabankaygaa laysku haystaa? Marka waa meeshan meesha waa shikiga waxa keenaya moogta. Ma dhabankaygan baa laysku haystaa? Ile waa tan anaa dharbaaxi, anaa dharbaaxi baa meesha maqlayaa moogta. Haa, ma dhabankaygaa la isku haystaa baa meesha imanaysa. Guddidaasi dee waxba kama shaqeynayaano, waa guddi hanjabtay bay noqotay. Guddida Habar Jeclaan imika eegaynaa insha Allahu. Nabadda anigu ka garawaadhil ahaan anigu waan soo dhaweynayaa nabadda, waan soo dhaweynayaa. Laakiinse dee nabadda ninkii colaadda ku baaqay waa inuu ku baaqo nabadda in laga keeno oo isaga laga raadiyo weeyi. Ninkii kale dee isagu difaac buu ahaaye. War ninkii kugu soo duulay duulaanka ahaa ee colaadda iclaamiyey, waxa weeye nabaddii uu qaatay uunbaa la odhanayaa, misna difaaca uu ka soo baxayaa. Haa, wax dhibaatihii ma jirto. Marka xisaabtu iyana ka qaldamin guddida Habar Jeclo, waa xeerbeegti, iyana ka qaldamin xisaabtu oo qaab noocaas ha uga howlgalaan oo ha ka keenaan ugaaska fadhiya Ayshaca, nabadda ha ka keenaan. Dalkiiba Ayshaca looga taliyaaba, dalkiiba Ayshaca looga taliyaaba, maba jirtaba talo meesha Salal dhex taalla. Oday Ciise oo maanta Salal joogaba haddii waxba lagala hadli kareen ka hor, aniga xisaabtu way dhaafsan tahay. Boqorka la hadla unbuu kuleeyahay, lambarkii Ayshaca unbaa lagu siinaya. Boqorkana Ismaaciil Cumar Geelun baa ugu jiraba khadka ugaaska. Ismaaciil Cumar Geelle online aba Skype buu kala hadlaa.
Kamarad buu qolka uu ku jiro ugaasku ku dhejistay, iyagiyo gandahba uu daawadaa. Buu ka dul leeyahay. Haddaad soo wacdaba toos buuba khadka ugu jiraaba. Jawaabta lagu siinayo, qaabka lagugu dhigayo, sida lagula dhaqmayo, wax walba halkan Ismaaciil baa khadka ku jira oo si toosa ummadda u kala hagaya. Le papa, le roi des rois, le roi des rois ayaa sidan u kala hagaya ummadda. Marka guys, 4tii galabnimaa lasoo gaadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu shaqaan leehay, 2 saacadood baan yar seexanaya hadduu Alla. Boqorku waa nin shaqaysta weeye, nin shaxaatama maaha. Marka dhalinyaro, shaqaysta, shaqadu waa muhiim. Waliba qoryaha jooga Yurubta jooga, shaqaysta oo caydha cunitaankeeda ha baranina, iyo imista iyo job serviceka iyo waxyaabaha haddaad barato handicap baad noqonaysaa. Bulshadaad la nooshahay iyo dadkaad la nooshahayna qiimo kuma dhex yeelanaysid, qiimo kuma dhex yeelanaysid. Haa, laakiin markaad shaqaysato, macalgaalka laftirkiisa ku ixtiraamaya. Marka shaqaysta, insha Allahu Ilaahay ha idin guuleeyo. Intaana waxaan leeyahay daayartaan uga sii tegayaa dardaaran: shaqaa sharaf leh, absolutely. Qolooyinka yar ee kooban ee gadabuursiya qurbaha jooga, iyagana waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina la dareen noqdo oo dadkiina wax gaadhsiiya. Maxaad u dagaalamaydan? Maxaad u qaadan weydan? Maalinka Laascaanood laga dabaaldego ama uu qof yimaado, awada maseerina oo ha noqonina Xildhibaan Maxamed Abiib oo kaleo maalinka Jabuuti laga damqado uun hadla oo nabad ka sheekeeya, maalinka Jabuuti laga soo waco uun kusoo kala qabta Somaliland uun haddana mayg dib ula qaata ha noqonina. Xaggaasaad iskaga yar egtihiin, halkaasaad iskaga yar egtihiin oo xabaddaa waad iska shabahdaane. Yaa qolyooyin qolyo kalaad la wada dareentihiine, dadkiina la dareen noqda. Marka insha Allah waad isalaamaya, aan waa shaqo tegaya. Insha Allah khayr badan baa idin rajeynaya, guule.
Waxaa laga soo guuray Ood Weyne, waxaa laga soo guuray Balligubadle. Halkaa waxaa maanta ku dhan ummaddii reer Sheekh Isxaaq oo dhan, ummaddii reer Sheekh Isxaaq ee abaarta halkaa uga soo qaxday ee intaasoo kilomitir soo martay ee halka.